Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo ah imaamka masjidka Huda ee magaalada Boorama ahna gudoomiyaha maxkamadda racfaanka ee gobolka Awdal ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta waxa uu kaga hadlay haweenka u ololeeya arrimaha kootada haweenka oo muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhaynteedu ka taagnayd guud ahaanba dalka. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer ayaa waxa uu fariimo kala duwan u diray haweenka kala duwan ee ku nool guud ahaanba dalka, gaar ahaana gobolka Awdal.
War haweenkeenu Ilahay ka baqan sida ay isku qurxinayaan marka kootada ay raadinayaan, ay hudhalada joogaan, raggooda markay joogaan ha isku qurxiyaan. Bal markay ka warramayaan hoteelada joogaan, arag duruucda la siti iyo sida quruxda dhacda, iyo waxaa laga yaabaa ninkii qabay inuu garanba waayaba, maba garanayaba, ma garanayaba da ninkii qabay tiiba maaha. Waar ayaa u dirsaday hudhalada iyo inay isqurxiyaan meelo kale? Waar raggooda isku qurxiyaan, raggooda ka raba quruxda ah, waar isku qurxiyaan, waar jannada halkaasi ku jirtaa. Muxuu nabigu lahaa sala allahu calayh wasalam? Haweeneedu markay shanta salaadood tukato ee bisha Ramadaan ay soonto ee ninkeeda ay adeecdo, ay ibteeda ilaaliso, albaabada jannada ah kay doontay ka galaysaa, laguma galayo wax kale. Meelaha laynaga dhawaqaya iska ilaaliya. Kootaha lana siiyo, doorasho gali mayno. Dumarkii baaba laga dhigayba wax macnaa muxuu ahaa, hay'ad baa laga dhigay gaara, guryaha laga saaraya. Diinta inay bartaan weeyaan dumarku. Gabadh baa waxaa dhacday maalin beri maxkamadda, gabadh la furay ayaa waxay tidhi, ninkiibaa akhriyay, wadaad buu ahaa moogta, markaasuu yidhi waan soo ceshanayaa, iyadna way diiday. Markaasuu yidhi say qur-aankaa ku taallaa buu yidhi, muxuu ahaa, qur-aankaa ku taallaa buu yidhi inaan soo ceshdo xaq u leehay, ma yadaa diidi karta? Waana run. Markaasay ku tidhi aayaddan oo akhriyayo, bal hadda ha sii akhriyo, hore ha u socdo, aayadda ku xigtuna ha gaadhay tidhi. Ilaa intii isaga anfacaysay unbuu sheegayaa mogta. Haya, bal maxaa ka dambeeya? Wa bucuulatuhunna xaqu biraddihinna fii dalika in araaduu islaaxa, in araaduu islaaxa, hadday wanaag u jeedaan Ilaahay baa ha soo ceshadaan. De waxay tidhi ninkan soo ceshi unbuu sheegayaa, wanaag baa isagaa u jeeday tihi, wanaag aayadda intaan buu qaatay tidhi, laakiin horta bal aayaddaa dambeba ma gaadhayay tidhi. Gabadhii ninkii waa iska celisay. Arrintaa nuujinta ee meel walba aad ka arkaysaan waar diinteennay ku taallaa, xuquuqulmar'a qur'aankeennay ku taallaa, xuquuqda ay leeyihiin ubadka, xuquuqda ay leeyihiin nuujintood, faa'iidada ay leedahay. Saddexdaa faa'iidaa ku jira nuujinta, bal u fiirso oo faa'iida inoo ah. Ilmaha way caafimaadku u wanaagsan yahay, waa kow. Ilmaha qiimo badan bay u leedahay. Weliba ilmaha waxaa la ogaaday ilmaha in badan jaqaay inuu ka kale ka fiican yahay, soo ma? Waa cunto dhammaystiran oo qaaliya weeyaan. Innaga dumarkii ma ogolo in la nuujiyo. Waxay ku bilaabaysaa ilmaha marka ay dhasho, masaasad baa lagu ridayaa biyo nabaad nabaadka la idhaa, kaasaa la soo qada, ilmaha afka loo gelinaya. Ilmahaas ma caafimaad buu helaya? Nabaad iyo biyo loo geliyo masaasadda. Waxay ahayd marka dambe inay ku qabato, markay Ilaahay uu soo kala saaro, markaaba inay ku qabato naaska ilmaha. Waxa kaloo shareecadduna ay dhigaysaa ilmaha marka uu dhasho in la qaado oo nin fiican oo ahlu taqwo ah, dadka waa wanaagsan ama gabadh fiican, dadka fiican ahlu cibaadada ah waa loo geeyaa. Markaasaa timir yaroo in yar inta qofka yar af geliyo sa yaraa ayaa la gadhaxa loo geliyaa. Nabigeena uu samayn jiray sala allahu calayh wasalam. Mogta ninka mas-uuliyad baa saaran inuu biiliyo ubadkiisa, inuu gurigiisa ka warhayo, inuu dhaqaalaha siiyo, inuu ubadkiisa waxbaro, inuu si fiican ula dhaqmo, inuu koriyo ubadkiisa maskaxiyan kor u qaado iyo muxua macnawiyan iyo yani xisan wa macnaba inuu koriyo.